The reason ay raggu u jecel yihiin hablaha yaryar iyo sheekadan oo aniga igu khusaysa miyaan ku warrami weli? Waxaa dhacday mar ay ahayd, aniga sheekada waxay igu horreysay 2012-kii asalan, markii aan high schoolka soo galay. Dabeetana waxaa dhacday inanba i helay iga maskax badan oo senior oo magaalada soo laaqayo, isagoo keliya un wax ii yeedhiyo, oonan anigu waxba u sheeginoo dhagaysta fiican oonan xilliga ahaayo waxbaba anigu aanan meeshaa ku darsan. Waxyaabihii la iga dhaadhiciyey haddaba waxaa ka mid ahaa oon hadda dee afka iska goosan lama dekadaad nagala soo degtay. Haddaad maqliso hebel laba dhagax dhexdood buu wax kala soo baxay, jaanis bay igu helay ninkaas. Haddaba wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi, isaga oo Etoobiya markaa isagu deganaa, originally isagu reer Etoobiya ahaa. Deetana wuxuu iga dhaadhiciyey aniga oo nusaaco qaato oo iskuul dhigta, ood og tahay 2012-kii ka horreysay inta lagu nusaacayn jiray aad og tahay, baa wuxuu igu yidhi saacad kasta isoo wac, yaana saacad kaliya ku waayin. Ma odhan waradba isoo wacdee hada shaqaystee, ma odhane waayahaan ku uri. Sanadkaasi nusaaca la-aan baa igu dhacdayoo ma garanaysaa, beribeeru ma ka fikiri jiray. Bal haddaba waaye hooyadayo xanuunsanayso oo Etoobiya dhakhtar ku jirta, anaad xilligaa saacad kasta wici karaynin, ninaad la sheekaysato saacad kasta maxaad ka wacaysaa? Bilaa camal baa tahay, dani kaama dhacdo miya? Aniga waa igu dhacday, dhegeyso, igamay dhacayn dana wax dan igamay dhacayn.